Guddiga Qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo gelayo qandaraaska dhisme lagu kordhinayo Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Tartanka qandaraaskaasina waxaa soo xaraystay 14 shirkadood. Munaasabadda lagu shaacinaya oo goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddiga qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxaad ka bixiyey shirkadaha soo xaraystay tartanka qandaraaskan guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaanu furnay qandaraas ay ku soo tartamayeen 14 shirkadood, qandaraaskaas oo ah dhisme iyo dayactir loo sameynayo Wasaaradda Warfaafinta. 14-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si daah furan aan usoo bandhigi doono shirkadda ku guulaysatay haddii Alla ka dhigo. Qandaraaska waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shirkadaha u soo tartamay qandaraaskaasi.
Suudi Construction Company, guddida qandaraasyada qaranka way mahadsan yihiin qaabkan hufnaanta leh ay hawsha wadaan. Insha Allah khayr baan rajaynayaa, dee nasiibkaygan qaadaya insha Allah.
Shirkadda aan u shaqeynaya waxaa weeyaan Al Arham Construction. Guddida qandaraasyada ayaan iminka hor fadhinaa, khayr badan ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Shirkadeed waa Daya Construction. Aad bay mahadsan guddida qandaraasyadu sida hufnaanta ay hawsha wadaan.
Construction Company. Maanta waa markii ugu horeysa laysoo igmado inaan imaado halkan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bidkan. Waa mahadsantihiin.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.